Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal TV, xarunteena dhexe magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga baratay inaan hawadiin iisoo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa. Wana akhriya anigoo Maxamed Saciid Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga heynana waxaa ka mid ah: magaalada Jigjiga ayaa lagu soo dhaweeyey madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland. Soo dhaweynta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa lagu qabtay xaflad lagu daahfurayay mashruuca dhismaha wejiga labaad ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Xafladda daahfurka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Puntland iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa kulan ku yeeshay qaar ka mid a waxgaradka iyo aqoon-yahanada ku nool magaaladaas. Kulanka ayaa looga hadla arrimo dhowr oo la xiriira awood qaybsiga gobolada dalka Soomaaliya ee doorashooyinka sanadkan 2016-ka. Taliyihii hore ee ciidanka badda Somaliland ayaa ka hadla dhacda la xiriirtay markab ku soo xirtay dekadda magaalada Berbera. Taliyihii hore ayaa sheegay in go-aankii uu qaatay ee la xiriirtay dhacdada markabka uu ahaa mid la habboonaa, balse uu ku waayay xilkii uu hayay. Mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Alpha Trust ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Mas-uuliyiinta ayaa ardayda kaga digay dhibaatada uu leeyahay tahriibku. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu kuga haynaa warkeena haddii ee beydmo. Warkiio fidsan aan ku bilaabay. Magaalada Jigjiga ayaa lagu soo dhaweeyey madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland. Soo dhaweynta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Jigjiga inooga soo diray waryaheena Xasan Cige.
Munaasabadan casharafta oo lagu soo dhaweynaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug ee Soomaaliya oo ka qabsoontay barxadda madaxtooyada ee Keli ayaa waxaa ahayd mid sidraadan oo si heer sara loo soo agaasimay. Casharaftan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug ee Soomaaliya, mudane Axmed Maxamed Islaan iyo mudane Cabdikariin Xuseen Guleed, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Jaamac Mursal, golaha wasiirada deegaanka, odayaasha culimaadiinka iyo marti sharaf lagu casumay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo ka hadlay munaasabadan ayaa xusay.
Caawa waxaan ku wada fadhinaa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowladdii federaalka ee Soomaaliya oo dad Soomaali oo dhaqan iyo waxa weeyaan wada dhalasha ay ka dhexayso, laakiin darisoo kale dowlada ah. Taas ma dhici karteen xilligii dhergiga haddii uu jiro. Wax dhici lahaa ma aha in maanta idinkii oo Soomaali ah oo dad aan wada dhaleen ah, Soomaalida Soomaali ah iyo annagoo Soomaalida Itoobiya, inaan danaheena ka wada tashanno. Taas inay tahay furaha lagu garan karo dowladda Itoobiyada cusub waxa ay tahay. Annaga dhankanaga waxaa naga go-an inaan, maxaan ku rahay, la dagaalano argagixisada habeeniyo maalin meesha mataqaanaa joogaana waxa aan kula dagaalano, sababtoo ah waxaan aaminsannahay maanta diinta Islaamku cadowga keliya ay leeyihiin inuu yahay argagixiso, Al-Shabaab iyo waxa weeye Boko Xaraam iyo wixii la mid ah inay yihiin. Waxaana xaqiiqo ah diinta Islaamka ee fiican een aaminsannahay si aan loo qaadanin oo diinta Islaamka loo naco cadow u samaysma inuu yahay. Waxaana tusaale usoo qaadan karaa nin aan maanta diinta Islaamka haysanin meeshii uu ka soo geli lahaa cadow bay kaga noqdeen. Nin Al-Shabaab arkaya islaamnimo ma qaadanayo. Nin aan diinta Islaamka haysanin markuu arko diinta Islaamku Al-Shabaab oo gowracaysa dadkii, haddana dhahaysa Ilaahay baan ku qancinaya dadkanan gowracayo. Si aan diinta Islaamka u difaacno waxaa waajib nagu ah inaan Al-Shabaab mataqaanaa la jihaatano. Jihaadka rasmiga ee jiray maanta ciddii garanaysaay waa jihaadka Al-Shabaab lagula jiro, kaasaa jihaad rasmi ah.
Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Jaamac Mursal ayaa sheegay in horumarka ka jira dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya uu yahay mid ku dayasho mudan oo lagu gaadhay nabadda.
Sharaf weyn waxaa noo ah in aanu indhahanaga ku aragno horumarka ka jira dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaas oo runtii ah mid ku dayasho xaggayaga ka mudan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya, mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa xusay in ku dayasho mudan yahay isbeddelka ka jira deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Burburka nagu dhacay iyo dhibaatada dhacday waxaa kow ka ah kala dambayn la-aan iyo ismaamul la-aan baa ka dhacday. Taasaa waxay keentay In wax waliba uu dib u noqdo, ay burburto. Waxaan aada idinkula dardaarmayaa, nimcada maanta aad ku jirtaan aada uma garanaysaan, laakiin markaad dhinacaa iyo barigiina fiirsaan baa waxaad dareemaysaan nimcadaad ku jirtaan intay leeg tahay ee waxay tahay inaad ku gacan adeegtaan. Haddii waxaad ku jirtaan aad noogu yeedhi weydaan, ood wax naga siin weydaan, ood nala talin weydaan, idinkuna maxaad noqonaysaan? Idinma abaarayna, laakiin wax badan baa iman kara.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guleed, ayaa xusay inuu ku farxay imaatinkiisa Jijiga, kana qaatay fikrad muhiim ah oo ah haddii la iskaashado in muddo kooban horumar lagu gaari karo.
Runtii aniga caawa sharaf aada u weyn iyo farxad aada u weyn ayay ii tahay inaan magaalada Jigjiga aan joogo, oo ah markii koowaad oo magaaladan soo booqdoon imaado. Fikrad iyo aragtidii aan ka qabay mid aad iyo aad uga duwan runtii waan ka qaatay muddada yartahay aan joogay. Waxaan ka qaatay ummaddu haddii ay iskaashato, ummadda haddii ay istaageerto, ummadda haddii sistamkeeda iyo nidaamkeedii iyo hoggaankeeda ay raacdo, sida degdega ah ee sahlan ee horumar lagu gaari karo ayaan runtii ka qaatay, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan ka qaatay inaanan horumarku wakhti dheer uusan u baahnayn, u baahan yahay midnimo, wadajir, israac iyo hoggaan.
Kaasi waa Cabdikariin Xuseen Guleyd, madaxweynaha maamulka Galmudug, oo isagu ka hadlayay xafladda lagu soo dhoweeyey isagii madaxweynaha Jubbaland ee ka dhacday magaalada Jigjiga. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa lagu qabtay xaflada lagu daafuraya mashruuca dhismaha wejiga labaad ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Xafladda daahfurka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Puntland iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray waryaheena Maxamed Maxamuud Madani.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay mashruuca dhismaha wejiga labaad ee garoonka diyaaradaha Boosaaso waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland, safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan urur goboleedka IGAD iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta golayaasha dowladda iyo qeybaha bulshada. Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Maxmuud Macalin, oo ah oo fulinaya hawsha dhismaha wejiga labaad ee garoonka, iyo safiirka dowladda Talyaaniga ee iyadu ku deeqday dhaqaalaha lagu dhisayo garoonka Boosaaso ayaa ka mid ahaa madaxdii ka hadashay madasha.
Komitiida ambasadayaalka IGAD maamusho dowladda Soomaaliya, Jamaal baa ugu jira. Marka waa qof aan shaqeyno, waa dowladda aan shaqeyno, ayagaan maamulkana gacanta ku haya. Markaas arrinta maanta aan ka tashanayna wuu yahay laazim, waa arrin haddii ilaa yidhahdo maaragtay suurtageli doonto, dhinacana inaan ka riixi doono. Waxaan mahad kaloo celinayaa dowladda Italy. Dowladda Italy inkastoo ay tahay dowlad aada maaragtay dowladaha annaga IGAD oola shaqeyso, khaas halkan aad ay uga shaqeysay, aad uga mahadsan yihiin. Khaas ahaan IGAD ahaan waxay loo yihiin dowladda maaragtay guddoomiyaha ka ah ururka isu keenta dowladaha saaxiibka ah ee samafalka ee IGAD.
Con il Presidente Abdiweli abbiamo avuto delle conversazioni sul ruolo del governo e coincidiamo sul fatto che il governo deve garantire la sicurezza e possibilmente le infrastrutture, il resto va lasciato alle attività private.
Wasiirka duulista hawada iyo garoomada Soomaaliya, Cali Axmed Jaamac Jangeli, ayaa xusay in dhismaha garoonka Boosaaso uu qayb ka noqonayo mashaariicda ugu waaweyn ee dalka laga hirgeliyey.
Hawshan baaxadda weyn ee maanta aynu xalkan ku daahfurayno oo ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha ee waaweyn ama Puntland ama Soomaaliya oo dhanba, airportkan marka la dhammaystiro airportada ugu quruxda badan ee ugu weynee Soomaaliya noqonaya, waana wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka faa'iidaysay. Soomaaliya waa dal isku wada xidhan, shacab walaalaa, sidii shiikhu lahaa in niyaddu mid ahaato oo meeshii guulaysataaba farxad lagu soo dhoweeyo, waayo hal jidh baynu nahayoo haddii dhinac xumaado inteenna kalena waa dareemaynaa jidhkeenna.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa sheegay in xukuumaddiisu ahmiyad weyn sii doonto horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland.
Mashruucu marka kaabayaasha dhaqaalaha, sababta mar walbaaba annaga Puntland ahaan, aniga madaxweyne ahaan, aan mar walbaaba u riixaynahay Waxaa weeye, waxaan ognahay haddii aan kaabayaasha dhaqaalihii ay isbedelinin, wejiga Soomaaliyana isma bedelayo, horumarna lama gaari karo, sababtoo ah khayraadkeenna tirada badan oon haysanno oo nooc walba leh. Waddankan waddan qaniya weeye, waa ummad yacni dad fakri ah oo ku dul fadhiya dhul qaniya weeye. Waxaa weeye waxaanu ku fadhinaa, we are sitting on a gold mine, waxaan ku fadhinaa dahab baan ku fadhinaa. Maxaa keenay inaan ka faa'iidaysan weyno? Farsamadii, dhaqaalihii, aqoontii iyo kaabayaashii dhaqaalaha noo hirgelin, noo suurtagelin lahaa ayaanan haysan. Inaanu bilownaa nalaka rabaa, inaanu durjinaa nalaka rabaa, maalma meel inaan gaarsiinaa nalaka rabaa, insha Allah. Waan rajaynayaa inay israacdo dekadihii, jidadkii, aerobortooyinkii. Intaa markii la helo, dabcan ka faa'iidaysigii beerihii, xoolihii, kalluumaysigii, macdantii iyo shidaalkii, intana waa gaari doona insha Allah haddii la yidhaaho. Laakiin waxaa leeyahay wax walba waxa waa fure nabadda, waa sax weeye, furaha nabaddu horumarka.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxaa kulan ku yeeshay qaar ka mid a waxgaradka iyo aqoon-yahanada ku nool magaaladaas. Kulanka ayaa lagaga hadla arrimo dhowr oo la xiriira awood qaybsiga gobolada dalka Soomaaliya ee doorashooyinka sanadka 2016-ka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
Iyadoo dhowaan la filayo in doorashooyin ay ka dhacaan dalka Soomaaliya ayaa waxaa bilihii ugu dambeeyey Muqdisho kusoo badanayay kulamo ay yeelanayaan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, kuwaasi oo looga arrinsanayo doorka odayaasha dhaqanka ee xilliga doorashada. Haddaba maanta waxaa Muqdisho kulan wadatashi ah ku yeeshay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, kulankaasi oo looga arrinsanaya arrimaha gobolka Banaadir. Waa kuwan qaar ka mida odayaashii, waxgaradkii, aqoon-yahanadii oo TV-ga Universal uga waramaya kulanka wadatashiga iyo wixii ka soo baxay.
Muqdisho ee gobolkan Banaadir waxa waaye hooyadii Soomaaliya waaye, amba aabihii baan dhahna dir waaye. Runtii waa jeclaan lahayn marka horeba in iyaga laga bilaabo, laakiin ma dhicin. Maasha Allah, lugaha laga bilaabay, madax lagama bilaabin. Dhib ma leh, hadba sidii maamulka dawligeena u garatay waaye. Haddana insha Allahu annagana waxaan meesha u fadhina xuquuqdaynay, annagoo run ahaantii aanan rabin xuquuq dad kale leeyahay nama tamaninayno. Maxaa jira, Ilaahay wuxuuna dejiyey deegaan qani ah, barwaaqo ah, diini dunaawiba iskugu jiro. Marka ina lama jarto mooye dad ma jarayno.
Waa socaynaa, dalka waa fiican yahay, laakiin dadna waa la lugtaa la saaro waaya, dadna koraa loo soo qaado waaya. Waa fiican tahay, ma xuma dowladda, waa fiican tahay. Iminkaan iminka daran oo ka xum oo ka dhibaato badanaa lasoo maray, laakiin waxaan leenahay Xamar waa Soomaaliya caasimadiisii.
Dowladda federaalka gacan bidixeynta ay ku hayso dadkan masaakiinta ah ee aan hub ka qaadanin gobolka Banaadir in ay ka dayso gacan bidixeynta, xaqoodana ay u ogolaato. Waayo dadkan haddii la leeyahay maxay ahayto awood ma laha, horta awood tii Rabbi waaye. Waa dad Ilaahay ka baqa, waa dad Ilaahay ku xiran. Maxaad Ilaahay ugu xiran tahay haddii loo riixayna waa gaarkeeda.
Sharciga haddou qabo in Soomaaliya qayb laga taga, qaybna xaq la siiya, qaybna xaqooda la cuno, ha ansixiyaano baarlamaanka. Laakiin hadday Soomaaliya isku xaquuq tahay, gobol walba xaqiisa ou leeyahay waa inuu saaca laga bilaabo baarlamaanka uu ka fiirsadaa, haddii Alla raalli ka noqdo. Cadaaladda sharciga isagaa, waxaan sharciga ahaynan isticmaali mayno. Sharciga hadday dowladda jijibihaysa, ayadaa iskale, ayadaa qoratay. Annaga laakiin shicibka haddaan nahay, wakiil waxaa nooga eh baarlamentariga, haddii Alla kuu rooyahay xildhibaanada. Xildhibaankii biriga ka leexdana biriyay hor taallaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Taliyihii hore ee ciidanka badda Somaliland ayaa ka hadlay dhacdo la xiriirtay markab ku soo xirtay dekadda magaalada Berbera. Taliyihii hore ayaa sheegay in go-aankii uu qaatay ee la xiriiray dhacdada markabka uu ahaa mid ku habboonaa, balse uu ku waayay xilkii uu hayay. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Taliyihii hore ciidamada badda ee Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, ayaa waxa uu maanta markii ugu horreysay ka hadlay dhacdadii dhowaan markabkiisa oo istaagay magaaladaasi Berbera ee sababay in lagu bedelo Amaba xilalkooda ay ku waayaan taliyaha iyo weliba wasiirkii wasaaradda boosuhu. Waxaanuu taliya Maxamed Xuseen Faarax Xiirane sheegay in dhacdada markabkaasi uu isagu ka qaatay sidii ugu habbooneyd ee isaga go'aankiisa ahayd.
In yar un baan rabaa brief inaan ka bixiyo dhacdadii markabka. Dhacdadii markabka anigu amnigiisa si baan u arkayey, sidii ugu habbooneed baan ka yeelay go'aankayga. Arrintaa markabka si baan u arkayey, sidii ugu habbooneed baan anigu go'aankayga ka yeelay. Waa ka go'aan ahaan anigu. Haddii siyaasadda dowladdu si kale u aragtay oo igu beddeshay, waxba kama qabo, soo dhaweynaya. Laakiin anigu sidaan u arkay intaa waxa la wareegaya waa intaa. Waxa weye waa la isbedelaa, kursiga nina male, waa soo dhaweynaya beddelka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Sarreeye guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, taliyihii hore ciidamada badda Somaliland, waxa uu xukuumadda iyo madaxweynahaba ka codsaday in ciidamada badda la siiyo darajooyinkoodii oo laga reebay ciidamadii kale.
Waxaan kaloo codsanayaa in dowladdu igu wadacdo anoo toban iyo xidigihii ciidanka badda inaan la siin oo laga reebay ciidamadii kale. Waxaan leeyahay haddii karaama jirto, ciidankaasi darajadooda ha ku mareen meyda, way fooraraan, way moral xun yihiin. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, ciidanka badda waa laga reebay dallacaadii, weli waa la haystaa, ha la sii daayo ciidanka badda dallacaaddu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Taliyihii hore ciidamada badda Somaliland Maxamed Xuseen Faarax Xiirane ayaa waxa uu xilkii ku wareejiyey taliya ku-xigeenka ciidamada badda ee Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga Universal, magaalada.
Mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Alpha Trust ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Mas-uuliyiinta ayaa ardayda kaga digay dhibaatada uu leeyahay tahriibku. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Boorama inooga soo diray waryaheena Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Gudoomiyaha hay-adda Alpha Trust Daahir Cali Kulmiye oo uu helinayo agaasimaha guud ee hay-addaasi Cabdisalaal Muumin ayaa kulan baraarujina u sameeyey ardayda jaamacadda Amoud University ee magaalada Boorama, waxaana ujeedka kulankan u daarnaa sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka iyo aafada tahriibka oo muddooyinkii ugu dambeysaba halkii ugu sarreysay ka gaadhay dhulka ay degaan dadka afka Soomaaliya ku hadla. Waa kan gudoomiyaha hay-adda Alpha Trust Daahir Cali Kulmiye oo ka warbixinaya dhibaatada ay leedahay aafada tahriibku.
Haddii aan kusoo laabto marka qaybta tahriibka, tahriibka waa xanuunka cudurka ugu xun waay. Dhalinyarada yarka marnaba arkina waxaan social media Facebooka ka arkaysiin iyo ninka jooga ama Maraykanka ama Ingiriiska, idinkaa ka nolol fiican. Waxaa loo baahan yahay dhibka aan ka maraayo aniga markii aabbaan ah, laakiin aabbaha inta joogo intaasoo kale idinka maraya idinka. Haddii aad dhahdin waa tahriibaya, aabbihii qur-aan in soo baray, jaamacaddaa dhamaysteen, wax walba, aabbihii markuu geedkiisa miro lahaa ama hooyadii, haddii aad dhahdaan baddaan isku tuurayna ama tahriib aadan naftiisa naftiina qalqasheen. Dadkan tahriibka, yacni raggan muqallaska ah, marnaba iyo maskaxdiina maan doorin, waa cudurka ugu xun. Haddii aad aragtaan qof muqallas ah ama tahriib qof ku baraarinayo, marka idinka idinka fishan oo sameyna qofkaas, waxay tahay idinku idin soo ataagaa si uu lacag idinkaga sameeyo qofkaas. Laa qof Ilaahay ka baqan maaha qofkaasoo kale. Waxaa aniga idinkula talinaya, anigoo ah Alpha Trust oo magaceeda ku hadlayahay, in loogu yeero booliiska xaafadda, aad u sheegtaan booliiska si cudurka yuusan idinkugu faafin.
Geesi kale waxaa iyagoo dhankooda soo dhoweeyey kulankan baraarujinta ka hortaga aafada tahriibka ardayda jaamacadda Amoud University oo sheegay inay tahay tallaabo muhiima oo markii ugu horreysay uu yahay ururkan ururkii ugu horreeyey ee kala hadla arrimahaasi.
Waxaa maanta inala jooga oo ina soo booqday Alpha Trust oo ah urur u adeega bulshada, at the same time bixiya emergency services, oo maanta inoola jooga laba shay inay nagala qayb qaataan inaguna dhiirigeliyaan, oo ah kow, abaaraha ka dhacay Somaliland inay ka qayb qaataan, inagana nagu dhiirigeliyaan inaan ka qayb qaadano.
Runtii waa yaryahay dad sidaa ama urur sidaa intuu isugu yimaado shaqada caynkaas ah sameeya, waa yaryahay. Soomaalida dhexdeeda waa ku yaryahay. Inta badan waxaan la kulanaa ama noo yimaado waa dad cadaana iyo dad ajaaniba ee barnaamijyada caynkaasi ah inoo gudbiya, inoo soo gudbiyaan dhegeysano. Aad baan ugu faraxsanahay runtii, shucuurteeda lama soo koobi karo.
Aad baan nii soo dhaweynaynaa sidaad noogu timaadeen iyo waxaad noo sheegteen, waxaadna tidhaahdeenba, wax kastood sheegteenba waa problem jira iminkana taagan.
Waxaadna xasuusiseen tahriibka oo ah ku dhib weyn nagu haya, ciyaal badan nagaga dhinteen, hooyo badan oo inankeyga ku weydo, oo dhib jirta ana runtii.
Kulankan baraarujinta ee mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda Alpha Trust ay u sameeyeen ardayda Jaamacadda Camuud, gaar ahaan qeybta barashada caafimaadka, ayaa waxay sidoo kale isla goobtaasi ay ku guddoonsiiyeen ardaydaasi lacag, iyagoona ardaydana ay yihiin kuwa inta badan si bilaasha ugu shaqeeya dadka oo ku gaadhsiiya dhinacyada adeegyada caafimaadka. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, Telefishinka Caalamiga Universal, magaalada Boorama.
Magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayaa lagu qabtay kulan ay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ay la yeesheen jaaliyadda ka soo jeeda deegaanadaas ee ku nool wadanka Kenya. Kulanka ayaa looga hadlay arrimo dhowr oo la xiriira horumarinta deegaanada Jubbaland. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Nairobi inooga soo diray waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Jubbaland oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa kulan la qaatay dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda deegaanada gobolada Jubbooyinka ee ku sugan dalka Kenya. Kulanka oo sidoo kale ay qeyb ka ahaayeen xildhibaano iyo howlwadeenno kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa looga hadlay arrimo badan oo ku saabsan horumarka deegaankaasi. Wasiirada beeraha iyo warfaafinta ee maamulka Jubbaland oo ugu horreyn ka hadlay kulanka ayaa kula dardaarmay dadkii xafladda goobjoogga u ahaa inay ka qayb qaataan horumarka deegaanada gobolada Jubbooyinka, sida ka shaqaynta ammaanka iyo maalgelinta deegaankaasi.
Waxaan uga rabaa inaan u bishaareeyo reer Jubbaland ama jaaliyadda Jubbaland halkan joogto, waddanka inta yar oo hadda dhowrka sano, 3 sano iyo 4 sano ku dhawaadka ah, wax weynaa la qabtay. Taasna waxaan isleeyahay hoggaan fiican ayay ku timi. Waxaan ugu mahadcelinaya insha Allahu tacaala madaxweynehena oo runtii dulqaad badan iyo dhib badan iyo samir badan u soo maray arrintaas ayaa lagu gaaray. Annaguna runtii sida loo sheegay waxay naga go'nayd arrintaa inay istaagto una gudubto sida hadda loo sheegay aan u gudubno inaan Soomaaliya inteeda kale wixii aan ka qaban karno aan ka qabanno.
Cid kasta oo rabta inay maalgashato Jubbaland waxay ahayd dhaqaalaha ay leedahay iyo waxa ay tahay nin walba ogyahay. Maanta ayadoon la kala lahayn, cid kastoo Soomaali ah ee wanaag ka shaqaynaysa, ee rabta inay ganacsato, ee rabta inay shaqaysato, ee rabta inay iskuulaad ka furto, waa u furan tahay.
Waxgaradkii ka qaybgalay kulankaasi ayaa dhankooda muujiyey sida ay muhiim u tahay in laga shaqeeyo horumarka deegaankaasi, iyagoo kula dardaarmay bulshada inay gacan siiyaan maamulka ka jira deegaanadaasi.
Dalkeennii intaynu iimaansanno ma ku noqonaa? Hal qodob oo dhallinyarada ay ka hadlaysay, waxaan runtii aada ugu faraxsanahay dhallinyarada dalkan Kenya wax fara badan ba ay noo qabteen. Qaxootigaa faraha badan kulligood waxbay barteen. Mithaal ahaan, dowladda Jubbaland 432 la shaqaaleeyey oo World Bankigu uu shaqaaleeyey, 90% waa dhalinyaradii qaxootiyadan ama halkan ka wax ku bartay.
Reer Jubbalandka dhulalka kale ku nool waxaan go'aansanay, dib u heshiisiin badan baan ka shaqaynay, wax badan baan qabanay. Waxaan go'aansanay inta nin naga maqan yahay oo Jubbaland ah, intuu nin naga maqan yahay inaanu hurdo ku naaloonay ilaa asaga uu yimaado. Waxay ila tahay hadday rag la kharaar tahay, annagu taasaan wadaynaa, waana ku soconnaa.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa dib u furay suuq ka mida suuqyada ganacsiga ee ay yeelan doonto magaaladaas. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay ka go-an tahay horumarinta adeegyada bulshada. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji.
Maamulka degmada Gaalkacyo oo muddooyinkii dambe ku hoolanaa dib u dhiska xarumaha dowladda ee ku yaala magaalada Gaalkacyo ayaa markii ugu horreysay waxa uu ku guulaystay gudaha degmada Gaalkacyo uu ka hirgeliyo suuq ku yaala magaalada Gaalkacyo, kaasi oo muddooyinkii dambe ku xirmay dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiinta degmada Gaalkacyo iyo ururada haweenka degmada ayaa ka qayb galay munaasabadda xarigga looga jiray suuqaasi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaysto ganacsatada ku nool magaalada Gaalkacyo. Ganacsatada ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa si weyn usoo dhaweeyey suuqa maanta ay xarigga ay ka jireen mas-uuliyiinta degmada Gaalkacyo.
Waxaan u aragnaa suuq wanaagsan inuu yahay, dowladdeedana horumar ay gaartay, annaguna dadweynaha iyagii baan horumar baa gaarsiinaynaa.
Maasha Allah, waa soo dhaweynaa, si waayn baan soo dhaweynaa, dowladda soo dhaweynaa, suuqaa soo dhaweynaynaa. Shacabka dowladdaa nahay, dadkii dalka u dhashay baan nahay, inaan dalkii dadka horumar gaarsiinaa ku talagalnay. Waxaan rabnaa suuqeena fitaax in nala kugu soo biyo oo biyaha nala ka saaro.
Madaxa canshuuraadka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo oo ugu horeyntii madasha ka hadlay ayaa sheegay.
Runtii muddo bil iyo 15 beri hawshaa lagu jiray suuqaanoo maantay xarigga guddoomiyaha uu ka jaray. Waan warbixin baan ka samaynaynaa. Waxaa loogu talagalay hilib, Qayb geela loogu talagalay, qaybna arigaa loogu talagalay in hilibkaas lagu gado. Haddii Ilaahay ku run yahay, waa 68, waa 78 boos, qof walba mitirkiisaa u jaran si ay dadkaas uga faa'idaystaan oo wax uga soo saartaan, dadka masaakiinta u ganacsadaan.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in suuqani ay ka faa'iidaysan doonaan shacabka ku nool degmada.
Taliyaha ilaalada Cornel Baadi aad iyo aad bay meeshaan ugu soo dhabar adeegeen. Mujtamacana waxaa laga rabaa cidda wanaag idiin qabata inaad wanaag ku abaalmarisaan, cidda xumaan idinku samaysana inaad iska qabataan. Saasaad mujtamac jiro ku noqon kartaan. Ogaada, nimankaasi shaqay qabteen. Hawshaa waxaa lagu qabtay 700 oo loorka laga qaaday iyo 700 oo shilin oo loorkii ganacsatadu noo ogolaa. Haddaan 700 intaan ku qabannay, haddaad canshuur kale noo dhibataanna wax ka fiican baan idin qaban lahayn. Horta bal ogaada. Waxaan kaloo rabnaa badeecadaha kala gegedisan inaannu u samayno sidoo kale suuqyo haddii la idmo. Dhulku waa ballaaran yahay, waana nagu filan yahay, laakiin qaabka aanu degannahay baa qaldan. Waxaan rabnaa inaan saxno. Ariga dariiqa lagu gadayo meel baanu ugu talagalnay, dhismaa ku socda. Taan oo dhan iyo in kasii faqrisan maalin walba $1 ama $2 ka macaasha oo diidaya inuu degmadan horumarkeeda ka shaqeeyo ama canshuur bixiyo, waanu iska dhicinaynaa, mana ka yeelayna. Shacba ogaada.
Cajiib Xaaji.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay xaflad lagu soo bandhigay iskaashi dhex mari doona jaamacado ku kala yaala wadamada Indiya iyo Soomaaliya. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Luul Xuseen Cilmi.
Ujeedka xafladani ayaa ahaa iskaashi waxbarasho oo dhexmara jaamacadaha Jobkey iyo jaamacadda Mahatma Gandhi oo xarunteedu uu yahay dalka Hindiya. Waxaana ka qayb galay xubnaha labada gole ee dowladda, maamulka jaamacadda Jobkey, macalimiinta iyo ardayda wax ka barata jaamacadaasi iyo marti sharaf kale. Xafladani oo khudbado kala duwan laga soo jeediyey ayaa waxaa ka hadlay Dr Varun Gupta oo ka socday jaamacadda Mahatma Gandhi.
I thank you for availing yourself for this forum on strengthening the quality higher education through collaboration of Mahatma Gandhi University and Jobkey University in Somalia. Mahatma Gandhi University is a university which is known by all standards university with a mission to make all the desired difference in the field of education, research and training.
Gudoomiyaha jaamacadda Jobkey Cabdicasiis Caagane oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay ku guuleysteen dib u soo celinta xiriirka caalamiga ee jaamacadaha kale.
Runtii waxaan xiriir la samaysanay oo wasaaradda waxbarashada ee goobjoog ka ahayd jaamacadda Cavendish ee dalka Uganda, si aan xiriirkaas usii xoojino. Jaamacadda aan maanta howlkeeda kuwada sugannahay ee jaamacadda Mahatma Gandhi, annagoo ka fikirayna ardayda masterka qaadanaysa inay kusii xijiyaan PhD, ayaa waxaa maanta aan ugu talagalnay inaan howlkan aad daahana laga furtaan jaamacadda Mahatma Gandhi University oo nooga faa'iideysan doono insha Allahu tacaala PhD iyo master.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Xaamud Cali Xasan ayaa sheegay in 21-ka bishan May imtixaanka dugsiga sare ay u fariisanayaan ku dhowaad 18,000 oo arday.
Sanadkan waxaan nii sheegayaa inaan imtixaankii standardka secondary-ga aan qaadayno oo Ilaahay mahaddii aan annakiiyo dalladuhu aan heshiinay, wakhti badanna aan khilaaf iskugu jiray. Maanta sanadkan 21-ka May waxaa u fadhiisanaya 18,000 oo ardaya.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya Marwe Zahra Cali Samatar ayaa gabdhaha Soomaaliyeed ugu baaqday inay ka faa'iideystaan fursadaha waxbarasho ee jira.
Waxaan ayaan hore ka akhriyay newsyada gabar Soomaaliyeed inay qaadatay waxbarashada dugsigii sare markii la isku daray Maraykanka oo ay heshay sideedda jaamacadood oo ugu sareeya free ay ku heshay. Waa gabar Soomaaliyeed. Taasi waa waxbarasho. Ma rabo tartan inaan geliyo, laakiin waxaan rabaa inaan tuso yacni muhiimadda ay leedahay gabadha Soomaaliyeed iyo horumarku ay u horseedi karto markay gabadha Soomaaliyeed wax barato.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid a beeraleyda ku nool magaalada Gaarisa ayaa sheegay in fatahaadaha biyaha webigu ay saameyn ku yeesheen noloshooda, waxayna beeraleydu baaq cabasho ay u direen dowladda Kenya iyo mas-uuliyiinta magaalada Gaarisa. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Gaarisa inooga soo dirtay waryaheena Zamzam Cabdikariin.
Iyada oo qaybo badan oo gobolka Waqooyi Bari ka tirsan uu ka curtay roobka guga ayaa xalay waxay ku waabariisteen beeraleyda countiga Gaarisa webiga oo fatahay. Gaarisa waxaa dhex mara webiga weyn ee Tana River, waxaana ku teedsan beero aad u tiro badan webiga, kuwaas ay ka faa'iidaystaan shacab reer Gaarisa ah. Beeraleyda ayaa ka cabta xilliga uu fataha webiga gebi ahaan inuu xaaqo dalagyada ay dadkani tabcadaan. Geedaha waaweyn oo dhaxalgalka ee cambaha iyo mooska markii laga reebo ayaa waxaa soo wajahda khasaare xoogan dadka. Sida aad arkaysaana, waxaa soo baxaya shaqaalihii xalay ku baryay gudaha beeraha, iyagoo ay yihiin biyuhu kuwa si xawli u socda. Waa kuwana dadka beeraleyda ah oo ka cabanaya saameynta uu gaarsiiyey webiga fatahay.
Waxaan ku dhex jirnaa beeraha. Marka xalay ilaa wixii ka tib habeen hore wixii ka biyaha qaastiga saa uga imaadeen. Shalay ilaa 6 saac waa laga soo baxay beeraha. Marka xalay ku dambeeyna hadda ayaa dul imaadeen. Matooro waxaan meesha afar matoor baa yaaleen. Wax hadda la hayaa halkoo baa jira, wax gacan lagu haya ma laha. Wixii bir ahaa iyo wixii nidaam wixii lagu shaqeynaya wax gacanta ku jira ma leh. Hataa shaqaale qaarkii bar baa markan la arkin. Waa sida beeraha hadda dameeraha laga jiraan.
Anaga beeraha anaga waa kun sidan bay noqdeen. 4 sano oo kaamila beeraha anaga sidan bay ahay. Dadka iskaga dhaafa, duunyada bay hadda marka loo geelaan bay uhaagaysaa, naga dhamaanaysaa. Kulley waa aragtiin baa umareen. Hadduu ari yahay, hadday lo tahay, wada naga dhamaanayaan. Oolba duunyadaan ku nooleen 4 sano oo kaamila, duunyada annagaan ku nooleen. Beeraha duunyada beerahay ku noolaayeen, beerihina waa kuwa sidan ay noqdeen.
Si kastoo ay ahaato, dowladda countiga ayaa laga sugayaa jawaabta ay ka bixin doonto, iyada oo shaacisay sanadkii hore ee dayrta inay u diyaar garowday webiga haddii uu fataho ama ay alaliina dhacdo. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Gaarisa.
Magaalada Kambaale ee xarunta wadanka Uganda ayaa lagu qabtay kulan ay lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha wakiilada qurba joogta Somaliland. Kulanka ayaa looga hadla arrimo dhowr oo la xiriira nolosha jaaliyadda iyo xiriirka kala dhexeeya Somaliland. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Kambaale inooga soo diray waryaheena Maahir Cismaan Walaayo.
Kulankan oo ahaa mid lagu soo dhaweynayey guddoomiyaha wakaalada qurba joogta Somaliland, Mudane Cabdi Cabdilaahi Xirsi Dayax Weerar, oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Somaliland kaga sugan dalka Uganda, ayaa waxaa soo qaban qaabisay Caashe Xirsi Mooge. Marwe Caashe Xirsi ayaa ugu horeyn goobta ka hadashay, iyadoona soo dhaweyneysa guddoomiyaha iyo jaaliyadda dadka Somaliland, waxaana hadaladeeda ka mid ahaa.
Waxaan maanta soo dhaweynaynaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xirsi oo diasporaga u sareeya. Waxaan ku odhanaynaa dee Kampalaad joogtaa, waa city of the jewel of Africa, haddana seven hills. Marka dee aad baan ku soo dhaweynaynaa, dee waa kuka.
Ardaydii kasoo qayb gashay kulanka oo ka mida jaaliyadda ku nool dalka Uganda ayaa waxa ay u xog warameen guddoomiyaha dhibaatooyinka ay kala kulmaan dhalinyarada ardayda ah, iyagoo ka mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameysay dowladda Uganda, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Arday waxaa jirta dhigata jaamacadaha, basically privateska, jaamacadaha privateka u badan, oo ilaa 350 gaadhaya. Sanadihii ugu dambeeyey nambarka ardaydu hoos buu soo dhacayey. Isku soo dhaca nambarka hoos u dhacayay waxaa keenay maadaama oo ay ardaydu fiisihii ku adkaaday oo aanay fiise helin ama ay ku adag tahay inay safar u galaan meelo dhaadheer sida Muqdisho oo kale.
Dalkan haddii xidhiir lala sameeyo sida dalalka kale ay qunsuliyad ugu leeyihiin ama ugu leeyihiin meel bermada Hargeysa, waxa weeye waa laga furi karaa ama waa laga hagaaji karaa haddii nidaam dalkan la samayno. Waxaan kaloo soo jeedinayaa guddiga ictiraaf raadinta Somaliland, rag badan oo dalkan safiira ka ahaan jiray hore iyo rag badan oo aqoon u leh dalkan Uganda ayaa ku jira, inay indho badan siiyaan dalkani muhiimaddu ku leeyahay East Africa.
Oo la rabo in la qabanqaabiyo haddii Allah awooda la ogolaado 18-ka May. Aad baa u mahadsantihiin. Universal TV na aad baan ugu mahadnaqayaa.
Guddoomiyaha wakaalada qurbajoogta Somaliland, Mudane Dayax Weerar, waxa uuna ka mahad celiyey sida loo soo dhoweeyey, isagoo dowladda Uganda uga mahad celiyey in ay ogolaatay in lagu soo galo baasaboorka Somaliland gudaha wadanka Uganda.
Oo aan baasaboorkii Somaliland ama diblomaatan ahaado ama yaanan ahaan, laakiinse baasaboorka Somaliland waa laygu aqoonsan yahay. Waa baasaboor electronic ah, waa baasaboor aan la forjargarayn karayn. Taa awgeed iyo aqoonsiga ayna aqoonsan yihiin in dimuqraadiyadii jiro, nabadgelyo jirto dalka Somaliland, ayaa laygu siiyey fiisa.
Maahir Cismaan Walaayo, Telefishinka Universal, magaalada Kampala.
Isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ayaa lagu kordhiyey dhismaha qaybta hooyada iyo dhallaanka oo ay dib u dhiseen qaar ka mid ah hay-adaha ka howlgala magaaladaas. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay tahay tillaabo horumar ah. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Waxaa maanta xarigga laga jaray qayb cusub oo ka mid ah cisbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo. Qaybta hooyada iyo dhallaanka oon dayactir helin tan iyo burburkii dalka soo gaaray ayaa baahi weyn loo qabay in lagu soo kordhiyo cisbitaalka guud ee degmada Kismaayo. Burburkii dalka soo gaaray waxaa meesha ka baxday adeegyada aasaasiga ah, waxaana cisbitaalka weyn ee degmada Kismaayo soo gaaray burbur xoogan. Isbitaalka guud ee degmada Kismaayo oo ah isbitaalka ugu weyn gobolada Jubbooyinka ayaa waxa uu ka soo kabanayaa burburkii soo gaaray, waxaana dib u dayactir iyo dhismo ku sameeyey hay-adaha ka howlgala magaalada Kismaayo. Inta badan bukaanada jiifa cisbitaalka guud ee degmada Kismaayo waxaa laga keenay tuulooyin dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiinta hay-adda Wasta oo ah hay-adda ayadu dayactirka ku samaysa qaybta hooyada iyo dhallaanka ee isbitaalka guud ee degmada Kismaayo ayaa maamulka isbitaalka iyo wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland ku wareejiyey xaruntan cusub ee maanta xarigga laga jaray.
Waxaa sharaf noo ah annagoo Wasda ah gurigan isbitaalka General Hospital, isbitaalkii weynaa, gurigii carruurta oon dayactirnay oo aanu u gallay sidaad aragtaan. Markii hore oo ugu gaabnaa kor baanu u qaadnay, sidan aanu u dayactirnay. Waxaanu ku wareejinaynaa oo nagala wareegahaya wasiirkii caafimaadka Caydiid. Falyatafadal Caydiid, kusoo dhawow gurigan, nagala wareeg.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Inaan la wareegno gurigii cisbitaalkii carruurta oo ay dayactirtay hay-adda Wasda, saakana furayaashiisiina lagu wareejiyey si loogu howlgalo oo dadkii Soomaaliyeed loogu adeego, carruurta Soomaaliyeed loogu shaqeeyo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa hay-adda Wasda dadaalka fiican oo ay la samays iyo wada shaqaynta fiican ee wasaaradda caafimaadka la leedahay. Waxay noo dayactirtay oo hore oo hadda lagu howlgalaa qaybta xafiiska maamulka ee cisbitaalka guud ee Kismaayo General Hospital. Maantana cisbitaalkii carruurta oo aad aragteen say ka dhigtay oo loo dayactiray baan furayaashiisii kala wareegnay. Alxamdulilah, arrin fiican weeye.
Haddaanu nahay maamulkii isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, gurigan quruxda badanee hadda idiin muuqda bil ka hor aad buu u foolxumaa, ciddii aragtaa kumayna farxi jirin. Maantana cid kastoo aragta oo soo gasha way ku farxaysaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Wasda sida qiimaha leh ee guriga u dayactirtay. Waxaana ballan qaadaynaa gurigaas inaannu dayactirkiisa ilaalinno, inaannu xanaanayno.
Agaasimaha fayadhowrka ee wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland ayaa shaqaalaha cisbitaalka iyo mas-uuliyiinta kula dardaarmay in ay ilaaliyaan nadaafadda cisbitaalka guud ee degmada Kismaayo, gaar ahaan qaybtan maanta xarigga laga jaray.
Waxaan kula dardaarmahayaa maamulka isbitaalka, ayaguna way ballan qaadeen. Nadaafadda gurigaa ka muuqata, anugu waxaan qaabilsanahay washka iyo nadaafadda, in gurigaa nadaafadiisa la ilaaliyo, in gurigaa nadaafadiisa la ilaaliyo, musqulahaas berri ayagoo bedelan aan la arkin, la daba joogo, dad xula loo sameeyo, xoogga u badan la saaro. Haddii Alla idmo, nadaafadiisa iyo bilicdiisu siday tahay ay usii jirto muddo dheer.
Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa soo bandhigay heshiis ay la galeen dowladda dalka Itoobiya, waxaana mas-uuliyiintu ay sheegeen inuu yahay heshiis ganacsi oo ku salaysan isfaham guud. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Berbera inooga soo diray waryaheena Yaasiin Jaamac Cali.
Heshiiskan ayaa waxaa si toosa uga faa'iideysan doona shacbiga dalkaasi Itoobiya oo xilligan kor u dhaafay 90 milyan oo qof. Dekeda magaalada Berbera oo ah deked istiraatiiji ama daqada Geeska Afrikana ku taala ayaa ah dekeda ugu dhowey dalkaasi Itoobiya ay wax kala soo degi karaan. Heshiiskan ayaa soo afjarmay markii sanadihii ugu dambeeyey khuburo labada wadan ka tirsani ay la furgureen qodobada ganacsiga dhaqandhaqaale.
Waxaa yaala heshiis dhammaystiran oo dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiya ay wada galeen. Heshiiskaasi waa heshiis ganacsi, Wuxuu qeexayaa oo uu qorayaa oo uu faallaynayaa, uu sharciyeynayaa badeecadda Etoobiya ta ku socota iyo ta ka socotaaba inay dekada Berbera kaga baxdo, ay ka dhoofto kana soo degto. Badeecaddaas dowladdeenu in badan baa laga shaqaynayey, guddiyaa ka shaqaynayey, guddi farsamo heer qaranaba ka soo shaqaysay, muddo sanadiiyo baray ka shaqaynayeen. Golaha wasiirada, guddida golaha wasiirada ee hawshaa qaabilsan way martay. Wafdibaa halkan inagu yimid, waa ogeydeen, February 28-keedii, 27-keedii ayay halkan inala joogeen. Markii dambena wafdi kale ayaa tegey Etoobiya, meesha la yaaho ee Bishoftu ayaa heshiiska lagu kala saxeexday ee dalka Etoobiya 31-kii bishii March ayna dhaaftay. Halkan waxaa kaloo ah wareegtadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Allaha ilaaliye, uu ku ogolaaday in lagu dhaqangeliyo hay-adaha dowladda, uu ku amraayey in la dhaqangeliyo heshiiska halkaasi ku yaalin. Maanta waxaanu saxaafadda iskugu yeedhnay in dadweynaha reer Etoobiya iyo dadweynaha reer Somaliland ay hawshaasi ay fasax tahay oo ay si official u bilaabanto oo labada shacab ay ka faa'iidaystaan.
Dhanka kalena, saaka ayaa maareeyaha guuda dekedaha Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, oo ay wehelinayaan barasaabka gobolka Saaxil iyo xogayaha dowladda hoose, waxa uu ka hadlay soo dhammaystirka wejigii saddexaad ee dekeda barxadda Wajaale oo loogu talagalay konteynerada in la dhigo.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maareeyaha dekedda oo har iyo habeenba ku dadaalaya siduu dekeddaa Berbera uga dhigi lahaa sidii dekadaha Geeska Afrika ku yaal ee Jabuuti oo kale ay caalamku inoogu soo xidhan lahaayeen.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, dekeda weyne magaalada.
Qaar ka mid ah warbaahinta iyo shaqaalaha warbaahinta ee ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay inaysan jirin cid matalaysa oo kaga qayb qaadanaysa doorashada lagu wada Britain ay ka dhacda magaalada Muqdisho ee la xiriirta cidda u noqonaysa ama guddoomiyaha ka noqonaysa markay timaado ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiweli Online.
Ayadoo maalinta berita ah lagu wado in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya doorashada xilka guddoomiyenimada ururka suxufiyiinta qaranka ee NUSOJ, ayaa maanta kulan ballaaran oo ay iskugu yimaadeen wariyaasha ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay kaga hadlayeen in aan shirkaasi wariyaasha ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose aan lagu casuumin, islamar ahaantaana waxyaabihii shirkaasi ka soo baxa aysan ayiidsaneen. Waa kuwaan qaar ka tirsan saxafiyiinta ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose ee ka qayb galay kulankii maanta ay ku yeesheen degmada Afgooye ee gobolka oo ka hadlay.
Wariyaasha ku sugan degmada Afgooye oo tiradoodu ka badan tahay 20 wariye oo gabdho iyo wiilal isugu jira, kana shaqeeya idaacado, TV-yo, website-yo iyo sidoo kale social media intaba, waxay leeyihiin annaga kama mid nihiin wariyaasha Koonfur Galbeed ee Baydhabo fadhigoodu yahay, sababtoo ah meesha lagu magacaabay wariye Afgooye ama Shabeellada Hoose ka socda kama qaybgelin, meesha lagu dhisayay wariye Afgooye ama Shabeellada Hoose ka socda kama qaybgelin. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay annaga kama mid nihiin Koonfur Galbeed.
Soo baxay waxaa ka mid ah in aan markaasi ka mid ahayn dalad lagu aasaasay Koonfur Galbeed, Baydhabana fadhigeedu uu yahay. Waxaan markaas meeshan ku caddeynaynaa inaan nahay saxafiyiin gobolka Shabeellaha Hoose oo labaatameeyey ilaa iyo inka badan gaarayso oo madaysan, aanan jirin cid markaasi u digatay ama markaas usoo sheegatay inay tahay dalad gaar ah oo Koonfur Galbeed ah.
Duwali Online, xogayaha ururka saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Hoose, sida guddoomiyaha hadda uu inoo sheegayba, maanta kulankeena wuxuu ku saabsanaa ama aan ka hadlaynay arrimo fara badan oo horyaalla saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Hoose oo inta badan xaqoodii iyaga la duudsiinayo. Waxaa la sheegayay maanta in qof matalaya saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Hoose uu tegay magaalada Muqdisho, kaas oo lagu wado inuu ka qayb galo kulanka beri dhici doona ee lagu dooranayo guddoomiyaha ururka saxafiyiinta ee NUSOJ ee qaranka.
Arrintaasina waxaan caddaynaynaa in annaga haddaan nahay saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Hoose aan bari ka nahay, aan waxba ka ogeyn. Teeda kale, saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Hoose waxay leeyihiin urur iyaga mideeyo, mana jirto ilaa haatan urur oo iyagu ah kuwa si aada u fara badan, islamarkaana ka kala shaqeeya xarumo TV iyo idaacado isugu jira iyo websiteyo, ayaan iyagu waxaysan xuquuqdooda ka helin maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyada oona taa beddelkeeda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu si gaar ah ula shaqeeyo urur saxufiyiin oo ka dhisan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, taas oo keentay in saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Hoose ay maanta kulankoodii si aad ah uga cabadaan arrimaha horyaala. Cabdiweli Cali, Online TV-ga Universal.
Mid ka mid a jaaliyadda ku nool magaalada Nairobi ee kasoo jeeda dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa deeq lacaga ku bixisay mashruuca biyo xareenka ee laga dhisayo dhulka Soomaalida Itoobiya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Nairobi inooga soo diray waryaheena Mawliid Warsame Kulane.
Mid ka mid ah jaalidaha Soomaalida ee dega dhulka Soomaalida Itoobiya ee dalkani Kenya ayaa munaasabad ballaaran waxay ku qabsadeen safaaradda Itoobiya ee ku leedahay dalkani Kenya. Munaasabadaasi ay kasoo qayb galeen culimaaudiin, siyaasiyiin, dhalinyaro, haweeni, waxgarad. Ujeedka munaasabadaasi ay ahaa mid jaaliyadda ay ugu qayb qaadanayso biyo xireenka Abay oo deegaanadooda mara iyo sida deegaanadaasi ay ka soo jeedaan ugu heli lahayn saamigay ku leeyihiin dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay safiirka dalka Itoobiya u fadhiya dalkani Kenya, Dina Mufti, la taliyaha ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya.
ይሄ ሞቅታችሁ ግን የአንድ ቀን እንዳይሆን እንዲቀጥል።
Arrinta laakiin arrin hal maalin inaysan noqonin.
ቤታችሁ ስለሆነ ሁልጊዜም የግድ መደገስ የለበትም፣ ድንኳን መተከል የለበትም። መታችሁ ምንድን ነው እየተካሄደ ያለው፣ ምን እንስራ፣ ለሀገራችን የምናበርክት የሚል ነገር ጠይቁ።
Mar walba waxaa idinka baahan inaad imaadaan oo dhahdiin maxaana loo qabtay, maxaad aan dalkanaga u qabanaa, maxaase inta ka socda inaad adin mar walbana weydiisanayo annagana jecel.
አብረን ስለሰራን፣ አብረን ስለተንቀሳቀስን፣ አንድ ስለሆን፣ ሰላማችን ስለጠበቅን ኢትዮጵያ ዓለምን ባስደመመ ደረጃ በፈጣን የልማት ጉዞ እንዳለች የምናውቀው፣ የምንሰማው፣ ያየነው እያየነው ያለው ጉዳይ ይመስለኛል።
Sidaad uga jeedaan, aan mataqaanaa gacmaha isu qabsanay, aan danahanagii iyo mataqaanaa nabadgelyada aan ka wada shaqeynayna waa mid caalamkuna uu inoo jeedo, annaga nafsad ahaantanadan aan u jeedno ku faraxsanay.
Sidoo kale waxgaradkii halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood soo jeediyey in mashruucani laga qayb qaato islamarkaana la taageero.
Ma ku jirto qorshaha iyaga wax la yidhaaho colaad, nin nacayb, qabiilo nacayb, dagaal nacayb, jinsi nacayb, dhaqan nacayb. Ku talagalka iyagu waxa weeyaan inaan danaha degaankaasi leeyahay dhammaystirno, kadibna aan adeegyada kale ee dowladda dhexe Itoobiya ka qayb qaadano.
Waxaan xasuusinayaa ummadda Itoobiya, shanta qaaradood oo jaaliyadada Itoobiya, dalka nabad baa ka jirta, horumar baa ka jira, ha maal gashtaan, ha yimaadaan, dalkooda ha ku soo noqdaan.
Haddii aynu nahay jaaliyadda ku dhaqan dalka kan Kenya, mar walba waxaa naga go-an inaynu ahaano dad mid ah oo xaqa ka maqan iyo xaquuqdooda wadaninimo ka raadsada dalka Itoobiya, si aynu u gaarno hadafkeena, aynu wax la qaybsano shucuubta kale ee reer Itoobiya ee ku dhaqan dalkii.
Sidaas darteed waxaa dowladda federaalka Itoobiya ka codsanaynaa, mucaarad ma lihin, mana yeelan doono.
Intii ay socotay munaasabadda waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah jalidaha lacagta ugu deeqay mashruuca biyo-xireenka Abay, waxaana soo gunaanaday guddoomiyaha jaaliyadda Adan Rashiid.
Barnaamijkanagani intan kuma ekaan doono, waa mid socon doono hadduu Allah awoodda laydmo, in allaala inta aan ka gaarayno hiigsiganaga.
Muliid Warsame Kulane, Universal TV, magaalada Nairobi.
Aad si aad u mahadsan yahay waryaheena Mawliid Warsame Kulan oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, ahna warbixintii ugu dambeysay warkeenna. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal Stuudiyahana magaalada ta London oo isku duuban oo ay kaga tegay meel baad caalamka joogteen, sidaas iyo nabadgelyo.